Sunny Deol markuu arkay in labada gabdhoodoo walaalihiisa ah ay sidaas ku hadleen, runtii emotion uu noqday, wuu ilmeeyey. Salman Khan ayaa la joogay, sababtoo ah filimka hadda Garwaa la dhahayo oo Sunny Deol uu soo wado ayaa Salman Khan waxaa laga waxaa tahay is ogow, booskaaga taagnaaw, ima qabtid jaceyl xad dhaaf eh managa dhexeeyo ani adiga, mugdi kow ood shakab ha ii keeninaa la yiri saaxib, waddadeydana ka leexo. Arrintii way weynaatay. Sunita Ahuja, Govinda xaaskiisa, ayay gaartay. Ayadana isla markii shiray qabatay, waxay tiri aniga ninkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo, gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhibaataysanna Ilaahu dhibka ka dulqaad, inta dhimatayna Ilaahu u naxariiso, kitaabkooda midigta ka sii. Aamintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheekeyar Official, idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub marka? Cibaan waxaa laga soo dhigay cagtii joogsan weyse hee marbay ceeb la kulantaa. Cibaan loogu soo dhigay actorka caanka ah ee Govinda. Govinda beryahan waa ogeedeen adiga, beryahan maxaanba u dhahaaba, bilooyinkan iyo sanadkanbo as iyo xaaskiisa way isku dhacsanaayeen, buuq baa dhexdooda yaalay, furiin iyo qababa. Govinda beryihii dambe gabar yar oo reer Banjaab ah ayuu filin la sameynaya, gabadhiyuu ku dhegsaday. Okay, dhowr jeeraa la yiri macnaha in actorada caanka ah oo weliba waaweyn, macnaha waaweyn waxaa laga wadaa duqoobeen, waxay sameynooyin wax la dhahayo child abuse, gabdho yaryar ayay jecel la jilooyin. Okay, Govinda wuxuu yidhi aniga nin ragaan u ahay, waxaas qofka ay niyaddeedu raacdana qoftaas aniga waa qaadana, isweydiin ma lahan. Govinda gabadhii way lahaysay, waqtiyay lahaysay oo weliba hee jeceylkooda heer sare uu gaaray. Laakiin waxaa lagu leeyahay gabadha, inkastoo magaceeda lasoo sheegin, waxaa lagu leeyahay gabadha waa gabar caaqilad ah oo weliba ragga Bollywoodka ku jiraan oo dhan caqli way gadan kartaa ha lagu dhahay. Gabadha waa 18, laakiin waxyaabaha ay samaysay waa waxyaabo loo baahnaa gabar kastoo 18 ah in ay samaysaa lagu yiri, sida wariyaha warka uu u dhigay, aniga ma ahaya. Gabadha albaabada way ka xirxirnaayeen, Govinday isheleen. Govinda waxyaabo badan uu gabadha u qabtay, haddii ay ahaan lahayd in uu shirkadda kusoo biiriyo, uu atriishe khatar ah ka dhigo, meel walbo magaceeda markuu shaacay oo ay heshay dhowr iyo toban filin in ay samayso, saxiixaasi ee dikrisyoonkaas ay qortay, ay saxiixday, ay Govinda tiri, "Who are you? Who are you? Kumaa tahay adi?" Gabadha waxaa lagu martiqaaday meel function jiray amaba munaasabad jirtay, dadaa la socdeen oo asxaabteeda ah, mid ka miday gacanta ka haysatay. Govinda markuu meesha imaaday, isagoona loo yeeranin, gabadhiiuu soo dabagalay, wiilkiiuu adiga xoogaa yar indhaha u gaduudiyey, uu cagajugleen u muujiyey. Gabadha waxay tiri, "Istaxiya samey, qof aniga ila socdo in aad sidaan ula hadashid kaama yeelayo. Adiga maa saas ila, adiga maa saa adiga." Wuxuu bilaabay sheekadii maseerka. Sidaada boorta yaa tahay aa la yiri, adiga yaa tahay, xaggeese iila qaaday? Qof aniga ila socdo markaad adiga u dhaaranaysid amaba oo cagajugleynaysid, maxaa tahay? Waxaa tahay is ogow, booskaaga taagnaaw.
Ima qabtid, jaceyl xad dhaaf eh managa dhexeeyo ani adiga. Mugdi kow ood shakab ha ii keeninaa la yiri saaxib, waddadeydana ka leexo. Arrintii way weynaatay. Sunita Ahuja Govinda xaaskiisa ayay gaartay. Ayadana isla markii shiray qabatay, waxay tiri: "Aniga ninkeyga up to now waan jeclahay, asagaa aniga warkeyga maqli waayo, waxyaabo badan uu sameeyey, haddana ceebtaanuu soo istaagay. Balse ceeb maana, nin rag meel walba wuu ku dhacaa, wax walba wuu sameeyaa. Ninkeyga aniga waan jeclahay, umana dulqaado karo gabar yaroo xun ah, biibila ah, in ay ayada ku jeestayso amaba ay khiyaanto oy tiraahdo, 'Who are you?' Shalay markii madaxeeda aan isugu dhegnayn uu yiri, ay tiri, waa gabadha dhahday Govinda waa nin rag, aniguna gacantayda ku jiraa, yaa ka baxsan kara? Balse maanta heer waxay taagan tahay in ay tiraahdo, 'Adiga kumaa tahay?' Taasna uma dulqaadan karay tiri, weygeedaa la marsiinaa. Iska daayay tiri in ninkeyga naag ay khiyaanto, ciyaalkeyga xataa haddii aabbahooda ay khiyaanaan, aniga aabbahoodaan la safanaa, because weli jacaylkiisa aniga ay hayo, waan jeclahay. Sunita Ahuja afkay furatay, waxay tiri: "Shalay aadoo waxba ahayn, Govinda Ji wuxuu ka dhigay qof mansabad leh, qof filimaan xataa saxiixooda ay qaarkooda diidda, ay dhahda aniga filimaadkaas ma sameynay." Heerkaas Govinda ayaa gaarsiiyey. In ay tiraahdana yaa tahay adiga, taas uma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay tiri, apologize deg deg waa inay ka bixisaa. Hadday ka bixi weysayay tiri, hantidayda iyo waktigeyga ayaan ku luminayaa inta filin ay saxiixday in banaanka loogu saaro. Sunita Ahuja horta waa qof culus, waa qof culus, wayna yeeli kartaayo haddii ay directorada ay la safato oo xoogaa yar afcub ay siiso, gabadhaas bannaankay kusoo dhacay. Balse gabadhii markay aragtay Sunita Ahuja inay afka furtay, waxay tiri: "Shalay ninkaad caynaysay waayo aad dhehaysay xataa ma cadiyaysan karo, ilkaha ayuu ka xanuunsan yahay, sideed hoosta ugu gelaysaa? Maanta maheer waxay taagan tahay inaad tidhaahdo, 'I love Govinda till I'm dead.' Ilaa aan ka dhinto Govinda waan jeclaan doonaa, mana nacay," miyay taagan tahay? Markay tiri in aad maseersan tahay waadax waay, aniga ninkaagana uma baahni, hal meelna ma wadi mari karno. Ee waxaan leeyahay tiri, ayada iyo ninkeedaba aniga bannaankaa iga maraan. Waa tahay, taas meel inoo dhig. Waxaa jiro filin Masti 4, Ritesh Deshmukh Aftab iyo weliba ninkan lagu magacaabo Vivek Oberoi, oo filinkaasi mar hore la yiri waa boycott, ma la saari karo, laakiin hadda markii censorska la geeyey amaba tafaaftiirka la geeyey, waxaa loo soo fasaxay filinkaas in lasoo saari doono dabayaaqada bishan. Filinkaasi horta waa comedy. Masti waad ogeedeen, Masti 1, 2, 3. Hadda fourkiisa waxaa la leeyahay filimaan badan ayuu iskoorka ka qaadi doonaa, inkastoo weli aan la cayimin maalinta la saaray, laakiin dabayaaqada bishan ayaa lagu soo ekeysiiyey. Oo weliba waxaa la yidhi update waaye filinka. Update, update waa naqaanaa, waxyaabo cusubaa lagu soo daraa miinis. Teeda kale, taasna meel haddaan iska dhigno, Hema Malini, Esha Deol aan Ahana Deol ayaa waxay dacaayadeeyeen dadkii dhahayeen Dharmendra wuu siibtay, wuu amuuday, kan waaye. Sabir waxaa la soo qaatay Dharmendra baabuurka laga soo dejinayo, lugihiisa ku soo degayo gurigiisa in daawooyinkiisa loogu dhammaystiri doono. Hema Malini waxay tiri: "Cadowga haystay Dharmendra waan ogaanay iyo dadka asaga garabka u ah. Waxaan filayaa," ay tiri, "videogan markuu gaaro dadkaas in ay ceeboobi doonaan," oo ceebba aysan u dhinnayn. Kolley mar hore ayay soo sheegtay, haddana waxayba soo share garaysay videogu sidiisa ah. Ahana iyo Ayisha waxay dhaheen marka: "Aabbahayna wuu nool yahay, xataa hadduu dhiman lahaa libaaxyo ayuu ka tegoyaa, libaaxyo ayuu ka tegayaa." Waa Bobby iyo Sunny oo aysan u dulqaadan karin xataa hal mar in ilmaha reer Deol ay dhibaato ku dhacdo. Ahana waxay tiri: "Aabbaheyga wuu nool yahay, weligiisana wuu noolaan doonaa."
Sunny Deol markuu arkay in labada gabdhoodoo walaalihiisa ah ay sidaas ku hadleen, runtii emotion uu noqday, wuu ilmeeyey. Salman Khan ayaa la joogay, sababtoo ah filimka hadda Garwaa la dhahayo oo Sunny Deol uu soo wado ayaa Salman Khan waxaa laga siiyey markay ugu yartahay saddex weji oo dhaadheer ah. Sunnyna wuxuu yidhi, aad waxaan uga faraxsanahay gabdhaha walaalahayga ah, maadaama ay dhaheen aabbahayna hadduu siibto xataa waxa uu ka tegey libaaxyo. Waana sax ayuu yidhi, libaaxyo ayuu ka tegayaa Dharmendra. Waxaan ku faraxsanahay filinkayga oo Salman Khan means walaalkayga, my brother Bhaijaan, in uu qayb libaax ka qaatay, markay ugu yartahay saddex weji oo dhaadheer ah in uu asaga filinka ka qaatay. Bobby Deolna wuxuu yidhi, gabdhaha walaalahayga inta aan noolnahay lagama yaabo erey xun qof inuu ku dhaho, lagama yaabo in ay ayaga rabitaankooda uu naaqus noqdo. Mar walba waxaan rajaynaa, uu yidhi, gabdhaha walaalahayga ah. Laba ma sheegin, afaruu sheegay, sababtoo ah laba waxay la dhasheen, waxaa dhashay Prakash Kaur, labana Hema Malini. Afarta wuxuu yidhi, gabdhahaas waxaan u taaganahay aniga iyo Sunny Paaji, waa gabdhahaas mustaqbalkooda iyo horumarkooda. Laba un ma sheegin. Sunny wuxuu yidhi gabdhaha walaalahayga ah, tira ma sheegin, laakiin ninkan afartooda ayuu sheegay. Waxaa la filayaa xoogaa yar khilaafka dhex yaalay ee reer Dharmendra oo ah reer Prakash Kaur iyo reer Hema Malini in khilaafkooda uu soo yaraanayo. Sabir waxaaba meesha kasoo muuqda Bobby Deol, Ahana Deol, Esha Deol iyo weliba Sunny Deol oo aad iyo aad ayagoo emotional ah sidaas isugu dhegan. Marka waxaan leeyahay Sunny ayaa dagaalkan abaabulay hadda ka horay oo cuqdada meesha dhigay, haddana asaga ayaaba baabi'inayo kolley, maadaama uu yiri gabdhaha walaalahayga ah anaga ayaa u nool. Sunny Deolka ma uusan hadlin, laakiin Bobby Deol wuxuu yiri hantida uu aabahayga ka tegayo aniga nus kama rabo, nus kama rabo. Aabahayga hadduu hantidaas ka tago xataa qaar in loo sadaqeeyo iyo qaar in gabdhaha mustaqbalkooda loogu dhiso. Mustaqbalkooda ma ahan in ninka guursanayo ama waa la wada qabaa, laakiin ayaga inay wax ku qabsadaan. Solo keliya wuxuu magacaabay in guriga beerta ah hooyadiisa lagu magacaabi doono. Kolley Hema Malini kama aysan hadlin arrintaas, gabdhahana kama aysan hadlin, laakiin Hema waxay ku qortay oo keliya go'aamada ay gaaraan reer Deol, labada wiil iyo weliba kuwa wiilka uu dhalay Sunny Deol ayaa soconayo. Kolley waa eedo hooyo u dhiganta, haddiiba ay tiri ereyaalkooda ayaa soconayo, hadalkooda macnaha ayaa soconaya hadday tiri, wax isqabqabsi ah meesha ma lahan. Wixii kasoo kordhana asxaabay aniga ayaa idin soo sheegi doona.
Salaad bajiyada.
Ah.